Hooyaan kusoo noqday. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanay dalkayga hooyaan kusoo noqday. Marka farxad darteed ayaa iga keentay ilmada, shucuurteydana lama soo koobi kara maanta.
Gudoomiye ku-xigeenka hay'adda qaxoontiga barakacyaasha qaranka, Marwo Faadimo Cabdilaahi Cumar, ayaa garoonka Cigaal International Airport kusoo dhaweysay 22 dhalinyartii tahriibtay ka mid ah oo laga soo celiyey waddankaasi Libiya. Dhalinyarta tahriibtay ee waddankooga lagu soo celiyey ayaa waxay noqonaysaa kooxdii 25aad ee waddanka lagu soo celiyo, waxaana soo celinta dhalinyartaasi iska kaashaday hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka iyo hay'adda IOM. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda soo noqdayaasha ee hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka iyo mas-uul ka tirsan hay'adda IOM.
Ay dhan yihiin tiradoodu 22 qof oo muwaadiniin reer Somaliland ah. Waxay ku yimaadeen rabitaankooda. Waxaa laga soo celiyey dalka Libiya.
Waxaanu aada ugu faraxsannahay, anigoo matalaya xafiiska hay'adda IOM ee Hargeysa oo qeybtan qaabilsan caawisa dadka tahriibayaasha ah, in maanta hay'adda IOM iyadoo ay wada shaqayn leeyihiin hay'adda UNHCR ay soo celiyeen oo ay ku soo celiyeen programkooda sida AVRR-ka ama dadku iyagu iskooda ay usoo noqonayaan 22 qof oo reer Somaliland ah.
Gudoomiye ku-xigeenka hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka, Marwo Faadimo Cabdilaahi Cumar, ayaa waxay sheegtay inay ku faraxsan tahay dhalinyartaasi lagu soo celiyey waddankooga hooyo, waxaana uga digtay dhalinyarta ku hamiyeysa inay ka tahriibaan waddankooga.
Waxaa halkan aan u joognaa oon soo dhaweynaynay dhalinyaro reer Somaliland ah oo ka soo noqotay waddanka Libiya, kuwaasoo muddo halkaa ku xanibnaa, isla markaana codsaday oo rabitaankooda ku codsaday inay waddankoodii ku noqdaan. Ilaahay garansiiye dhibtii iyo rafaadkii inay iskaga yimaadaan. Alxamdulilah baan leenahay, Ilaahay hadduu nabadqab ku keenay oo dadkoodii iyo waddankoodii oo nabada ay yimaadeen.
Waxaasi ka dareen celiyey qaar ka mid a waalidiintii dhalinyartaasi dhashay.
Geeri hooyo la igu sheegay waan ka samray, waan axmay, waan fideeyey. Iminkana inaan u dhinto farxad waxba iguma aha.
Maasha Allah, ilmahaygii oo sanad iyo 3 bilood iga maqnaa ayaanu maanta aanu alxamdulilaah ii yimi. Ilaahay baan u mahadnaqayaa. Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inta kale maqan ee awlaada in Ilaahay uu inoo soo ururiyo, khayr inoogu keeno.
Sidoo kale xubno ku hadlayey afka dhalinyarta waddankooga lagu soo celiyey ayaa ka dareen celiyey soo noqoshada dalkooga hooyo ay dib ugu soo noqdeen.
Marka xigta waxaan u sheegayaa dhalinyarta reer Somaliland macnaha jidkaasi inaynay haweysan amase marnaba aynay isku dayin inay jidkaasi haweystaan. Wax faa'iido macnaha uga horeeya ma jirto. Annagu maanta waayo aragnimo waxaan ahayn maanta kumaana soo arag. Waxa weeyaan dad baa laxaadkoodii ku waayey, dad baa ku dhibaatooday, waxa weeyaan dhaqaalahoodii ku waayey. Waxa weeyaan maanta meel la maraayo ma jirto.
Marka waxaan rajaynayaa insha Allah dhalinyarteenu inay isku dayin inay tahriibaan, waalidkoona ayna dhibin, naftoodana ayna dhibin. Dad waxaa jira lacagihii laga soo bixiyey oo magafaha ku dhintay baa jira, Liibiya ku rafaaday baa jira, dad badanoo waxaa jira ku dhibaatooday, dad badanoo waxaa jira maalkoogina kaga baxay, naftoodina kaga baxday. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah bidmillaahi kariim inayna haweysan iskuna dayin insha Allah. Inta faraxsana dalkayga hooyaan kusoo noqday. Markaa farxad darteed ayaa iga keentay ilmada, shucuurteydana lama soo koobi kara.